Hadla Ilaahay, waxaan joognaa muxuu ahay jidka Sheekh Cali Jowhar oo aan furayno. Waxaa marti noo ah wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii boosaha iyo isgaarsiinta. Jidka Sheekh Cali Jowhar haddaan in yar ka iftiimiyo, inkastoo guddoomiyaha iga dambayn doono, waxaa iska kaashaday dowladda hoose iyo shacabka degan Sheekh Cali Jowhar. Dowladda hoose waxay bixiyeen 70%, shacabkuna waxay bixiyeen 30%. Maanta ayaynu furaynaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha.
Mashaariicdaasi waxa weeyaan horumarka ka socda degmada, waana bilicdii aad ugu baaqday degmooyinku inay ka qayb qaataan. Waad arkaysaa guriga waxa le guddoomiyaha Azarda anaa u horseedaya buuhi Cabdilaahi Xaaji Ciise. Mitiraadkiyaa wasiirku sheegay inay sideeda u hirgalaan oo bulshada wax wanaagsan aynu ugu baaqno. Waddadan laftigeeda waxa dhisay Asarda, lacagta ku baxda waxa weeyaan 70% dawladda hoosaa bixisay, 30%na waxaa bixisay dadweynaha oo maanta guddida uu nagala joogo Sheekh Cali, oo runtii markii diiwaangelintu nagu soo dhex dhacday weliba wax badan oo naga qabyoomay aan idhi waar bal dawladda xoogaa ee dawladda hoose xoogaa jeebkayga maalmahan oo meelaha ku mashquulsane adugu naga sii damiino. Sheekhaa yidhi war dee waa wasiirkiina inoo joogee, dee maanta jaanis baaban haynaa baan idho. Arrintaana habeen horena ku wada hadlayna wasiirka sida ugu dhaqsaha badan wixii halkaa inagaga qabya inaan dedejinno. Isagaana hormuud ku ahaa wasiirka daakhiligu bilicda, oo marmarka qaarkood baa la idhaahdaa wasiirka beyskiisu malaha meeyer buu ahaayo, xagga quruxda iyo qurxinta magaalooyinka ayuu runtii caam ku yahay. Hadal badan odhan maayo. Mashaariicda socoto markaa kan waa kii aanu dhammaystirnay ugu dambeeyey, kuwa kale waa ongoing oo way socdaan. Mashruuc kaloo sugan waxaa jira bulshada aan shaqo ugu abuurayno oo la yidhaahdo oo local economic development.
Nimaadna halkan iyagoo wasiirkii nala joogo arrimaha gudaha iyo wasiirada kale la socda. Waddadan runtii waa laga sheekeeyo, kuma noqonaya hawsheeda, hawl badan baa ku baxday. Waana waxaan isleenahay waddooyinka magaalada laga sameeyo ugu tayo badan bay noqon doontaa insha Allah. Hadda daamurkii iyadoo weli qabow ku jirna wuu soo baxayaa mar walba, marka mar wuxuu u baahan yahay mar kastaba in jay lagu shubo, mar kasta in jay lagu dul shubo u baahan yahay, haddii kale taayirku u qabsanaya mar kasta. Asardana runtii waxaan nidhi waddo inii noqoto tusaale fiican magaalada gudaheeda sameeya, iyaguna naga aqbaleen. Dowladda hoosena runtii waan u mahadnaqaynaa sida ay maaragtay mar walba ay u dhiirigelinayaan bulshada inay wax qabsato, iyaguna ay la garab taagan yihiin, waxay ku darayaan muxuu ahaa maaragtay mas-uuliyaddooda ah.
Oo aada u muhiima. Dowladda hoosena ma aha mashaariicdii dhinaca JPLG-ga oo kale, laakiin waxay ka mid tahay mashaariicda dowladdu ay fuliso ee ay wakiilka uga tahay inay fuliso dowladda hoose ee magaalada Boorama. Iyagaa fuliyey qaybta sida u sheegay 70%, boqolkiibana 30na ay leedahay community. Wixii la isla kaashaday ee laysu geeyaana wuxuunbay dhalaan. Waddadooyinkan bay noo dhashay quruxda leh. Runtii waxaa dhisay waddadan oo suuro geliyay iyana dhismaha lahaa hay-adda waddooyinka dhista ee Azarda oo uu guddoomiyaheeda Azarda.
Hoose oo iska kaashada had iyo jeer sidii magaaladan bilicdeeda iyo laamiyadeeda loo samayn lahaa. Waxaanan idinku ammaanayaa degmooyinka ama gobollada Somaliland ee qaarkood Ingiriiska uu sameeyey laamiyadiisii iyo magaalada Boorama 5 sano ka hor wax laami aan lahayn, kuwii Ingiriisku u sameeyena maanta ka horraysaan oo ka laami badan tihiin ayaan idinku ammaanaya haddaad tihiin dowladda hoose iyo shacabka Boorama. Ta labaad, runtii waa noo ayaan wanaag inaannu waddadii Sheekhalbeledka aanu maanta furayno. Sidoo kale halkan waxaa ka soo jeeda guri. Waxaan isna u mahad celinayaa qoyska gurigale, guddoomiyaha Sarda, oo 3dii mitir ee u dhaxeeyey laamida iyo gurigiisa quruxda imika ka muuqata waa arkaysaan. Dhagax ma leh, boodh ma leh. Dhallinyaradu markay galabtii halkaa lugeynay kabaha baalasheeyaan uma baahna. Waxaan jeclahay halkan maayarada dalka inaan baaq uga soo jeediyo adag oo ah.
Inay magaalooyinka qurxiyaan oo marshabiyeedigan amarka ku siiyey sannadkii hore sidaa maanta loo sameeyey, maayar waliba bisha 1deeda oo berri iyo saa damba haddii aan la yidhaahdo in la bilaabo sannadka 2015. Ilaahay khayrkiisa iyo hayna siiyo, sharkiisana Allah inaga nabadgeliyo. Inay bilaabaan oo ay magaalooyinka u qurxiyaan sida dhallinyartan hor joogta ay u qurux badan yihiin, inay helaan waddooyin qurux badan baan muxuu ahaayey u soo jeedinayaa. Arrintaa in dhaqsa loo bilaabo haddii la yidhaahdo. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Bismi illaahi tawakaltu cala Allah wakafaa billaahi wakiila.